Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey halkani oo xabaalaha Goroyo Cawl ee duleedka bari ee magaalada Boorama agaasimihii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, marxuun Cabdirashiid Xirsi Cali, oo ku geeriyooday dhowaan dalka Indiya. Waxaana ka soo qayb galay aaskiisa madaxuu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiiro, xildhibaanada golaha wakiilada qaarkood, maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama, culimodiin, waxgarad, salaadiin, aqoon-yahan, laamaha kala duwan ee dowladda, dhallinyaro, ehelka marxuunka iyo madax kale. Waxaanay la wadaageen tacsida ehelka, qaraabada, qoyska iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Eebbe naxariistii jannaha ka waraabiye, iyagoona ugu duceeyey inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo. Tacsidu waxay u dhignayd sidan.
Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro. Cabdirashiid walaalkeen wuxuu ahaa, waxaanu isdhaqaanay muddo 10 sannadood ah, isagoo xogayaha madaxweynaha koowaad, madaxweynaha ku-xigeenka baan isbarannay. Wakhtigaana hay'adahan u shaqayn jiray, muddo dheer baan soo wada shaqaynay. Mar addoon afgaaban oo karti badan oo akhlaaq badan buu ahaa. Ilaahay khayr baynu agtiisa uga rajaynaynaa. Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magacayga, magaca golaha wakiilada, inaan tacsi u diro qoyskii iyo qaraabadii, dhammaan agaasimayaasha guud ee qaranka.
Cabdirashiid Xirsi Cali Allah u naxariisto, luxudka Allah u nuuro. Hadday bilaadan wanaag leeyahay, nin wanaagla buu ahaa. Ninka ummadda intaa leeg maanta koobsaday weeye. Waxa weeye nin qaran buu ahaa. Maantay tiisii noqotay. Waxaan leeyahay uun tarakadii iyo carruurtii ehelkii ka tegayna samir iyo Allah ka siiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinaynaa inuu naxariis janno siiyo, inuu Ilaahay u dhib yareeyo su'aasha, Ilaahay inuu ka dhigo marti la soo dhoweeyo. Cabdirashiid wuxuu ahaa wiil akhlaaqad fiican oo deggan oo rixima ayuu ahaa.
In dhammaan qoyska iyo Somaliland iyo dawladdu u shaqaynayay iyo cid walba Ilaahay samir iyo imaan ka siiyo.
Allah u naxariisto agaasimihii guudaha hore ee wasaaradda arrimaha gudaha. Maalintiisii bay ahayd maanta inuu godkii halkii ay rasmiga ahayd inuu hoydo waa maanta. Allah u naxariisto.
Addoon saalixa oo runtii dadku jecel yihiin oo dadka u adeega oo dadka runtii si karti iyo hufnaan leh ugu shaqeeya buu ahaa.
Ku hadlaya afka agaasimayaasha guud iyo dhammaan intii u dhoweyd, waxaan halkan tacsi gaara uga dirayaa qoyskiisii, qaraabadiisii iyo cid kasta oo qarankan ayaan uga dirayaa.
Gaaban ehladiina, Ilaahay qoyskii, qarankii, qaraabadii ka baxay samir ka siiyo, innagana dabadan haynaga daba naxariisto.
Waxaan dhammaan ka tacseedaynayaa qaranka guud ahaan. Nin qaran buu ahaa, qaranka guud ahaan buu ka baxay, gaar ahaanna ehelkii iyo qaraabadii. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, Ilaahay subxana wa tacaala ciwadsa hainoogu beddelo.
Waxaan ehelkiisii iyo qaraabadii iyo qarankii ka baxayba uga tacsiyaynaynaa dhimashadiisa. Isagana Ilahay waxaan weydiinaynaa naxariis iyo janniyo dembi dhaaf.
Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo, samir iyo iimaan Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga siiyo.
Anigu waxaan aqoon u lahaa muddo 30 sannadooda, annagoo dhallinyaro ah ayaannu isbarannay. Nin qiim leh oo dadnimo leh oo shakhsiyad leh oo afgaaban oo bulsho la socod leh buu ahaa.
Ayaa maaragtay markhaati inoogu filan inuu ehlu karam ahaa. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo.
Cabdirashiid Xirsi Cali, Ilaahay ha u naxariisto iyaynu leennahay, samir iyo iimaanno ha ka siiyo ummadda Somaliland.
Runtii sidaa la tilmaamay, wuxuu ahaa shakhsi adin gaaban oo af gaaban buu ahaa. Allah ha u raxmado.
Qof wuxuu ahaa, sidaa la sheegay, aad iyo aad u afgaaban.
Ilaahay samri iyo iimaan haynaga siiyo. Waxa weeyaan wuxuu ahaa, ma garanaysaa, nin qaali ah oo aan la ilaabi karin dee, laakiinse waxa weeyaan maanta way naga aaskiisii joogna. Waa eelu janno, inta ku tukatay baad arki kartaa maanta.
Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.